Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Halkan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Waxaa idinka codsanayna YouTube-keena subscribe iyo like iyo share inta baana la wadaagtaan. Waxaan caawa idiin haynaa barnaamijyadeena barnaamijyo ka mid ah. Waxaana ugu horeeyay hanti dhowrka guud ee qaranka oo soo saaray amar la duldhigay golaha wasiirada oo xilkooda sii dhammaanayo, kuwaasoo lagu eedeeyay in heshiisyo fara badan oo malaayiin doolar ku baxeysa ay saxiixi rabeen. Kadibna hanti dhowrka guud ee qaranka uu soo saaray go'aano lagu hortagayo arrimahaasi, sababtoo ah wasiirada xilalkoodii wuu dhammaaday, inay soo laaban doonaana lama oga. Saxiixa qandaraasyada kor aan ku xusnay ayaa istaagay, waxaana qoraalka Hantidhowrka guud ee lagu sheegay in khatar ay ku ahaayeen dalka, islamarkaana iyadoo taas laga duulayo gebi ahaanba la mamnuucay in lala saxiixo heshiisyo cusub. Xafiiska Hantidhowrka guud ee Qaranka waxa uu ka warhelay in qaar ka mid ah hay'adaha dowladda ay bilaabeen qorshahaasi lagu maalmarinayo dhaqangelinta heshiisyo waaweyn oo ku kacaya malaayiin dollar, kuwaasoo dalka ku yeelanaya saameyn weyn oo dhaqaale oo xoog leh, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay iyo qoraal oo hantidhowrka xafiiskiisa ka soo baxay. Hantidhowrka guud ayaa hay'adaha dowladda ka joojiyey inay heshiis galaan ilaa iyo inta laga saxiixayo, laga heshiisiinayo, laga ansixinayo xukuumadda cusub. Sidoo kalena ayuu hantidhowrku waxa uu mar kale sheegay in la burburin doono wax walba heshiis ah oo dhacay intii xukunka ay joogeen wasiiradaasi oo waqtigoodani dhammaaday, intii xilka ay ka wareejinayaan aysan geli karin wax heshiis oo cusub ah. Sababtoo wuxuu dhahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu sugaya inuu golihiisa wasiirada soo magacaabo, kuwaas ayaana sida saxda ah heshiisii caalamiga geli karo, sababtoo lama ogolo in qof walba oo heshiis iska galo. Haddii aan taas ka gudubno, waxaa maanta magaalada Muqdisho meel dhibaato ka jirtay tagay wariyaal fara badan oo kuwaasina waa askar ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jir dileen ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oona ka mid ah ilaalada guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka degmada Wadajir ayaa maanta jirdil u geystay laba wariye oo ka tirsan warbaahinta Arlaadi Media oo ku hadasha afka Mayga. Baraha bulshada ayaa waxaa lagu faafiyey muuqaalo labadan wariye oo askartu ay si toos u jirdilayso xilli ay warbaahin ka diyaarinayeen wadada laamiga ah ee marta xaafadda Ceelqalow ee degmada Wadajir, halkaasoo ay fadhiistaan biyo jaray wadada. Dhammaan isu socodka degmooyinka Wadajir iyo degmooyin kale isku xirto ayaa halkaasi ku joogsaday. Marka waxay ka diyaarinayaan warbixin, iyagoo halkaas warbixinta ka diyaarinayo kaamirooyinkooda wato ayaa halkaasi lagu qabtay, kadibna waa la jir dilay. Jirdilka wariyaha Maxamed Nuur Faransa iyo Cabdiraxmaan Munasar Cabdiraxmaan ayaa lagu xiray saldhigga degmada Wadajir, iyadoo qalabka ay ku shaqeynayeenna laga burburiyey lagana qaatay. Maamulka warbaahinta Arlaadi Media iyo qaar ka mid ah ururada u dooda xuquuqul insaanka ayaa si adag uga hadlay falka wariyaasha kula kaceen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta booliiska. Sidoo kale afhayeenka Booliiska Soomaaliya oo galabta shir jaraa'id qabtay ayaa la weydiiyey waxa uu booliisku kala socdo falkaas jirdilka ah, isagoo sheegay in baaritaan ay kiiskaasi uu socdo, kadibna ay dib ka ogaan doonaan. Wuxuu sheegay in la xiray maamulka warbaahinta ay ka howlgalaan wariyaasha Arlaadi Media, islamarkaana aysan booliisku ahaan ogolaan doonin in la dhibaateeyo qof ku jira shaqadiisa iyo howlihiisa maalmeedka. Haddii aan taas ka gudubnana, jabhadda Tigreeda oo isheeg baryahan ay aada dagaal ugu isheeg uga dhexeeyay dowladda Itoobiya ayaa waxay diyaarisay urur, waxay diyaarisay hay'ado ka wada hadalka xaajood la gala dowladda Itoobiya si loo dhameeyo colaadda muddada dheer halkaasi ka jirtay. Marka jabhadda Tigreega ayaa si lama filaan ah ugu dhawaaqday inay diyaarisay guddi wada xaajood la fura dowladda Itoobiya. Sidaasna waxaa wakaaladda wararka AFP u xaqiijiyay afhayeenka TPLF, iyadoo ay tallaabooyinkan kusoo aadeyso 20 bilood kadib markii uu dagaalku uu bilowday gobolka waqooyi ee dalkaasi. Hadalkan ayaa imaanaya toddobaadii kadib markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday inay guddi oo banaan guddi ka baaraandega suuragalnimada wadahadal labada dhinac ah TPLF iyo dowladda inay macnaha la diyaariyo, laakiin waxa ay caqabad ka taagneed go'aanka xisbiga Barwaaqo oo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ku adkeysanayay inuusan wax wada hadal ah uusan la geli doonin ilaa iyo Midowda Afrika ay kasoo galaan arrinta, kadibna ay xaaladdu ay si wanaagsan ay ku dhammaato. TPLF ayaa walaac badan ka muujisay dhawaanahan ergeyda ee AU oo uu horey usoo noqday madaxweynaha Nigeria Olusegun Obasanjo oo Abiy Axmed ay wada xiriir toosa ay yeesheen, kadibna dhinac gooni ah wax u xaglinaya. Marka way kasoo horjeesteen, laakiin hadda waxaa leeyahay way isku soo dhawaadeen.
Wadahadalka inuu bilowdo oo meel fiican ku dhamaado ayaa la rajeynaya. Haddii aan taas ka gudubno, maanta waxaa diyaarad Jubba Airways ay ku burburtay garoonka magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasi ay waday duulimaad 30 qofood, 33 qofood ah. 33da qofoodna laga badbaadiyey. Diyaaradana elboorka ayay ku burburtay oo Ilaahay dadkaas shacabka oo saarna wuu ka badbaadiyey. Marka maareeyaha hay'adda duulista hawada Soomaaliya Axmed Macalin Xasan oo la hadlay shir jaraa'id qabtay ayaa maanta ka hadlay dhibacdadii halkaas ka dhacday, wuxuuna sheegay in Ilaahay uu ka badbaadiyey, diyaaraddaasna halkaas ay ku burburtay. Diyaaraddan waxay u diiwaan gashan tahay shirkadda la yihahdo Jubba Airways. Meesha runwayga ee ka bilaabato ayay ku dhacday markii ay degaysay. Rakaabku wax dhibaato ah ma soo gaarin, waxa aan shoog ahayn oo dadkii u gurmada deg deg ah ayaa loo fidiyey. Marka shoogta iyo cabsida ayaa isha ambalaasyo fara badan ayaa loo diray. Marka cabsi fara badan ayay halkaas dadka ka muujiyeen, laakiin wax dhibaata iyo dhaawac yar midna sooma gaarin. Si nabad ah ayay diyaaradda ku degtay. In Ilaahay ayaan uga mahad celinayn ayuu dhahay in maadaama aysan qof dhibaato soo gaarin. Wuxuu sidoo kale sheegay in cilad shilka diyaaradda shilka gashay inay cilad farsamo ay ku timid, kadibna halkaasi ay ku dhacday, si sidii intii la damin lahaayna ay diyaaraddu burburtay, in wixii dad iyo agab iyo wixii saarnaana intooda dhanba la badbaadiyey. Hal saac iyo bar ayuu xirnaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, sababtoo waxaa la leeyahay in diyaaradaha runwayga ayaa cilad ka timid, sababtoo diyaaradda ayaa halkaas ku burburtay. Marka cabsi fara badan ayaa laga muujiyey. Haddii aan taas ka gudubno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waddanka dib ugu soo laabtay, isagoo halkaasi lagu soo dhaweeyey muddo ku maqnaay dalka Jabuuti safarkiisa, iyadoo la rajeynaya inuu u sii gudbo dalka Etoobiya. Dadka waxay qaar waxay leeyihiin madaxweynaha halkaas sababta uu gudbi waayey waa ay isku dhacsan yihiin dowladda Etoobiya, maadaama uu heshiis la soo galay dowladda Kenya, kadibna qaadkii Etoobiya ka imaan jiro uu wareejiyay dalka Soomaaliya. Marka cabsi fara badan ayaa halkaas ka jirto in madaxweynaha Soomaaliya waxaa laleeyahay inuusan Etoobiya aadin ayaa laga yaabaa, sababtoo Abiy Axmed wuxuu dareemayaa maadaama uu ku hormaray dalka Kenya xiriirkii oo la lahaayna isheeg dowladda hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee meesha ka baxday, haddana uu dareemaya madmadow fara badan oo uusan siduu rabay aysan waxba u soconin. Marka waxaa leeyahay Xasan Maxamuud ma aadi doonaa Etoobiya iyo inuu joogi doonaa, labada waa la isweydiinaa. Laakiin war-saxaafeed ka soo baxay meelo badan ayaa waxaa laleeyahay warkaas waxbaa ka jiro, sababtoo ah qaadkii haddii laga joojiyo Etoobiya wax ay xiriir kala sameyso dowladda federaalk Soomaaliya ma jirto. In dad fara badanna waxay aad isheeg u dhaliilayaan in qaadka Etoobiya aysan dadka aysan jecleen oo ay jecel yihiin qaadka ka imaado Kenya, sababtoo waxaa leeyahay kan Etoobiya wax darooga ma lahan. Marka darooga un waa daroogo, dadka Soomaaliyeedna way ku waasheen qaadka. In waxaa fiicnaan lahayd in qaadka laga joojiyo Soomaaliya dhammaanteedba haddii dowladdu ay awood u leedahay. Laakiin inkastoo xuduudaha aysan dowladda xiri karin, dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku dadaashay in dowladda Kenya bataatanba aysan qaadka ka dejin Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, taasoo la sheegayay in marar fara badan jaadka asagoo dhow Malaysia la geeyay halkaas, laakiin si direct uusan u tegi doonin. Laakiin hadda waxaa laleeyahay inuu si caadi u tago ayaa laga yaabaa. Marka akhyaarey, waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Tan iyo kulantada dambe oo xiiso leh, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.